Halka aan joogno waa kawaanka Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waana degmada Xamarweyne, waxaana lagu iibinayaa malaay kala duwan. Xilligan oo kaleeto waxaa sare u kaco iibinta malaayga, sida ii sheegeen dadka halkan jooga. Ganacsato kala duwan ayaa halkan ka iibsanaya malaayga. Qaarkood waa ay keenayaan, kuwana waa ay qaadanayaan. Kawaanka malaayga waxaa u soo shaqo taga dad fara badan, kuwaas oo ku maareeya noloshooda. Iibinta malaayga sare ayay u sii kacaysaa xilligan oo kaleeto. Inkastoo lagu jiro badxiran, haddana ma joogsamin qabashada kheyraadka ku jira badda. Xilligan lagu jiro waa badxiran, waxaana sare u kacaya iibinta kheyraadka badda sida malaayga noocyadiisa kala duwan. Qiimo kala duwan ayaa la kala siisanayaa. Malaayga ayaa iskugu jira noocyo kala duwan. Dadka ayaa u isticmaala si joogto ah, waxaana maalin walba la keenaa malaay fara badan. Qaarkood waa libaax badeedyo oo ka mid ah kheyraadka badda, hase yeeshee waa uu ka qaalisan yahay kalluunka halkan lagu iibinaya.
Malaaya kiilidii waxaa la geyn jiray $2, maantana waxaan gadaynaa kiilidii $3. Sababka kalifti dabaasha xoogaa naga gashay waay, baddaas bedeshay. Beri wixii ka dambeeya haddina mugdi waay, waa soo raqiisi doonaa insha Allah.
Malaayga waa sii yaraan, waa sii yaraaday. Malaayga raqiiska ahay qaal maaragtay kor u kacay. Alxamdulilah, kolley baa maxaa waa Ilaahay nin qof walba siiyo, Ilaahay uu umaa waa isku moodoonaa, Ilaaha mahad leh.
Maadaama haddeertaan bilo badan oo kalluun badi aa soo dhaafnay, haddeertaan waxaa ku jirnaa bilo yar oo kalluunka uu aad iyo aad u yar yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan ka bixi doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Midkan yumbiya la dhahaa, kiiladii waxaa la gadaa ilaa iyo $6 ilaa iyo $6 iyo baroo haddeertaan maraa. Hadda saacadda haddeertaan aa joogno $6 oo maraa. Waqtiyada haddeertaan aa soo dhaafnay, maalmaha haddeertaan aa soo dhaafnayna wuxuu marayay ilaa $4, $4 iyo bar. Midka kale, midkaas jeedaraa lahaa miiska saaran, isagana kiiladii waa $3 iyo bar ilaa iyo $2.
Iibinta malaayga qaarkood waa raqiis, qiimaha ay joogaanna isma beddelo. Dadka ayaa uga imaanaya goobo fogfog, kuwaasoo iibsada siina iibiya. Qaarkoodna waxay geystaan hoygooda si ay u siistaan carruurtooda iyo ilmahooda.
Gurigaan qaada carruurta iyo waxaasaa jecel. Waxaa ka mid ah dadka usoo adeegtaga suuqa weyn ee Xamarweyne malaayga. Wallahi alxamdulilah, malaayga markii hore xoogaa waa wuu isbebedelaa, wuxuu ku xiran yahay cimilada, xilliga godoc carabka uu jiro ama xilliga caddada ay jirto oo kale. Marka alxamdulilah, hadda waxaan ka siiyey $7 kiiladii. Aniga inta badan wiinba cataan qaataa. Marka haddii sidii horena waa ka duwan yahay insha Allah, laakiin marna waxaan rajaynayna noo raqiisi doono.
Waxaan iibsanayaa malaayga la dhaho yumbi cande. Qiimaha aan ku iibsanayana kiilada waa $4.
Maxaa isbeddeloo ku yimid?
Isbedel weyn aa ku imaaday. Ewel kor kiilada $8 la gedi jiray, hadda $4 la gadooya. Adig waa dareemi kartaa.
Malaayga aan gacanta ku hayo waa malaay lagu magacaabo yumbi, waxaana joognaa degmada Xamarweyne, kawaanka malaayga. Cabdulqaadir Cabdulaahi Sahal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.